Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa ciwaanada qaadanaysa gabar 6 sano ka hor isaga baxday fanka Hindiya oo dhahda aniga waa xijaabtay, sidoo kaleetana muslimad ah, ee dhahda shaqooyinka Bollywoodkii hoolahaas waa iska daya, tartiibteeda waa iska cibaadaysana, ayaa hadda ciwaanada kusoo laabatay kadib markii ay shaaca ka qaad inay guursatay oo ay dabcan reer yeelatay. Qof kale maahana, waa gabadhii Aamir Khan ugu baray Secret Superstar iyo Dangal sameysay ee Zaira Wasim ayaa guursatay. Zaira waa ka warqabnaa sanadii 2019 dhahday aniga Bollywoodka iyo balaayadan iyo xumaatada ka socoto iyo xanta iyo madaxa la qaabsanaya atirishnimada ilaa adaa kaa magan gala, waa isaga baxda wixii dhamaa gabadhan social media kulli iyo filimada. Ugu dambeyntii marka 6 sano kadib ayay maanta social media soo dhigtay sawiro muujinaya inay dabcan guursato oo leedahay qabuul hay micnaha waa aqbalay dhahday meherkaas. Sidoo kaleetana iyadoo saxiixaysa warqada dabcan meherkeeda iyo sidoo kale waxay soo qaadatay saygeeda iyadoo oo sii jeedaan oo dhabarka nixijiyeen. Sidoo kale Zaira Wasim xitaa shaaca maysan ka qaadin markii la fiirsho qofkii guursatay magaciisii, waxaas macluumaadna ma aysan la wadaagin dadka, laakiin farxadeeda personalka iyo sidoo kalena lamaan yeelata keliya ayay social media shaaca ka qaaday. Dhammaan dadka taqaana gabadhan way u hambaliyeeyeen, sidoo kaletana qaarkoodna waxay ugu duceeyeen reerkeeda inuu u barkoobo. Marka Zaira Wasim walaasheen waxaa waaye hadda kahor fanka isaga baxday, maanta ciwaanadaas ayay kusoo laabay. Hadda ka horna markay dhahda film jilista waa iska dhaafana, waa soo qaada news ahaan. Maantana ciwaanadan ayay kusoo laabatay in ay dabcan leedahay qabuul haay, dabcan waa aqbalay leedahay guurkaas. Sidoo kaletana daawadayaasha qambada gabadhan waxaa lagu xasuusan doonaa filmadii ay sameysay Dangal oo kale oo Aamir Khan hogaamiyey ka kaalinta ay ku National Award ay ku qaadatay, Secret Superstar atirisho koowaadkeeda, Sky Is Pink sameysay filmo kale, laakiin ugu dambeyntii fanka waa isaga baxday. Marka Zaira Wasim waxaan leenahay hambalya walaasheen. Ciwaankaas ayaana sameynay saaxiibyaal aan soo qaadanay, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Turki Aala Sheekh weli nagama haray, ninkii dabcan Sacuudi Carabiga u qaabilsan abaabulka iyo dabcan eventiyadii waaweyn iyo dadka madadaalada loo sameeyey xafladaha qabto. Ninkaas waa ka warqabnaa suldaanka inuu saddexda qaanis geeyay Sacuudi Carabiya, madashii Joy Forum ka qayb qaateen, muuqaal gooni ka sameyn wareysiga saddexda qaanis. Haddana sawiro social media usoo bandhigay Turkish Aala Sheekh wuxuu sheegay in ay sameyn doonaan saddexda qaani iyo asiga wada shaqayntii ugu weyneed oo big project wadada ay kusoo jirto. Wala ninkan lacag waaya beesaa milgiya, saddexda qaan maahane 10 qaan isku keeni kara xitaa. Marka hadda hadalhayn kalu dhashay forumka keliya sheekada kuma eko inaan dabcan Salmaan Khan, Shaaruq Khan, Aamir Khan ku casuuma keliya maahan ka dhawaad eventigu weynaa ee dhankaas iyo Riyaad ka dhacday, laakiin wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa uu dhahay we are working one major surprise, macnaa on a major surprise, wax weyn ayaan sameyn doonaa uu dhahay oo yaabi doontiin. Waa chairman of Sacuudi Carabi General Entertainment and Authority, mas-uulka ugu sareeya Sacuudi Carabi u qabilsan dhanka madadaalada waa Turki Ala Sheekh. Lacagtaas uu faraqa ma caadi maa. Ninkan waa ka warqabnaa eventiyada uu qabto, madadaalada, barnaamijyada, dadka caanku isku waco, adduunyada qofkii uu dano farta ugu waca, sababto ee beesa milgiya lacagu ninkan hayaa Sacuudi Carabiga ku faraqayaan. Madashii Joy Forum way soo ilaatay saaxiibyaal, saddexda qaanis oo isku keenay stageka dabcan lagu wareystay, laakiin hadda wuxuu leeyahay wax weyn ayaa soo wadnaa. Waxaan weyn ma wuxuu sameyn doonaa xayeysiin may sameynaya saddexda qaan oo Sacuudi Carabi boqortooyada lagu ammaano horumarka dhanka entertainment waxaas ay wadaan? Howl kale ma u dirsan doonaa? Lama ogo. Kolley reer Ahla Sheekh waxaa waaye diyaar, Turki Ahla Sheekh waxay diyaar u yihiin in saddexda qaanis ee mar kale isku wada keenaan, laakiin waxa ay wada qaban doonaan let's wait and watch. Ninkaa ma kaftaama, waxa uu dhahana uu ka dhabeeya, aan sugana marka waxa uu miiska la imaan doono. Saaxiibayaal, yarkii Pradeep ah waa tagay waana tillaabsaday, sababtoo Dude wuxuu noqday filimkiisa taariikhda ugu bilaabashada wanaagsan. Dragon wuu dhaafay, sababtee 17 crore ilaa 18 crore maalinkiisa kuwaad worldwide gross ku daahfurtay. Gudaha Hindi 10 crore ka tilaabay Dude. Si kastoo sheekadiis mixer loo dhaho, dhalinyarada iyo reer magaalka si fiican u garab istaageen Pradeep. Waxaa le marka another winner ayuu gacanta ku haystaa. Sabdi Axadna filimkan wuu sii gedmi doonaa. Aan soo qaadana marka shabakada T2B kale ganacsiga kasoo daabaceen iyo Sonic T2B. Markaan ku hormarno filimka lagu magacaabo saaxiibayaal ee dabcan waxay ka hadleen Dude, waxay dhaheen Tamil Nadu maalinkiis kood wuxuu kasoo xareeyay 6.35 crore, Telugu wuxuu keenay 3.60 crore, Karnataka 90 lakh, Hindi inteeda kale 60 lakh. Suuqada caalamka si fiican uu kaga gadma, 6 crore ka keenay. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay 17 crore bar sida T2B ee daabaceyso. Qoliyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 8.70 crore, adi at least waxay u dhigmataa ku dhawaad 9 crore filimkan, laakiin lacag badan lagu gato. Cunug waaba laga waale, 60 crore laga rabaa. Ka warama aabow abow inta kuma taal walle. Hadda 30 waxaa u dhiman, 51 crore u dhiman sida uu hit dhammaystiran u noqon lahay. Weliba Tamil Nadu kaliya filimkan waxaa lagu gata saaxiibayaal 31 crore walle. Cuniga khartaati galshan sida muuqato. Dhinaca kale Sonic ayagana waxay kasoo daabaceen maqaal oo ay leeyihiin Pradeep waa tillaabsaday, filimkiisa Dude wuxuu noqday career biggest opening, wuxuuna ka tilaabay dhaheen filimkii Dragon oo saaxiibayaal dabcan soo xareeyay hadda ka hor 7 crore iyo bar gudaha Hindiya. Filimkan wuxuu keenay saaxiibayaal markii la fiirsho 11 crore gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Tamil Nadu kaliya 6 crore ka keenay. Worldwide gross waxaa lasku raacay inuu 17 crore soo xareeyay. Filimkiisi ugu dambeeyay Dragonna 12 crore keenay. Marka qabaqabow Pradeep ku socda sida hadda muuqato. Saa darteed marka yarkan waa tillaabsaday. Atoorayaasha levelka dhexe maana kuwa hadda soo baxaya taartariga ahne asaga hogaanka u qabtay sida muuqato. Dude wuxuu Noqon doona another winner haddii qabaqabadana ku socdo. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka yarkan waxaa waaye space gooni abuurtay iyo madal gaare, filimadiisana saasa u gadmayaan. Dhinaca kale aan soo qaadana filimada kale ee shalay lasoo baxeen ee sida Bison oo kale, Dhruv Vikram hogaamiye kiya, iyo Diesel oo Harish Kalyan hogaamiye kiya. Maxay la imaadeen kuwaan? Waxaa waaye moo u kabanaya biyo, sababto labadaas filim markii lacagtooda la isku daro iyo waxaa waaye iyo Dude kasii badan xataa, sababta filimka Bison maalinkiisa kuwaad wuxuu keenay 2 karoor bar lacagta nadiifka uu keenay. Dude wuxuu keenay 10 karoor uu keenay. Worldwide gross wuxuu keenay Dhruv Vikram filimkiisa 5 karoor oo saxabeela uu keenay. Diesel markii aan soo qaadana, asigana kanuba kasii hooseeya. Maalinkiisii kuwaad worldwide gross 3 karoor meelahaas, 4 karoor uu keenay. Isku darsada adiga Harish Kalyan iyo Dhruv Vikram markay lacagtooda isku darsadaan 10 karoor inay gaaraan laga yaabo maximum. Ninkaana keligiisu 17 karoor ka kacay. Marka Pradeep kuwan wuxuu dhahay macsalaam, uu baska gadaal u marsiiyey. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Kantara, ganacsigu uu sameeyey jimcadii saddexaad. Shabakada Box Office India warbixin kasoo daabaceen iyo Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari. Kantara wuxuu keenay 3 karoor, 3.25 karoor keenay jimcadii saddexaad. Haddana filimkan wuxuu maraa 157 karoor. Sidoo kaleetana waxay dhaheen projectigan shabakada Box Office India weli wuxuu haystaa fursada ku gaari kara 175 karoor, laakiin weekendigan ganacsi badan ma sameyn doono, sababto waxay dadka Diwali isku diyaarinayaan, unsi unsi balaayo iyo waxaasaa lasoo gadanaa. Marka xaflada Diwali lagu mashquulsan awgeed weekendigan ganacsi badan ma jiri doono. Dhinaca kale Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari waxay dhaheen shabakada Box Office India asigana 1 karoor keenay jimcadii saddexaad. Haddana filimkan wuxuu maraa 58 karoor. Adi lifetimekiisa 60 karoor, 65 karoor meelahaas uu ku istaagaa. Varun Dhawan waxba looma hayo. Marka under performer sida hadda muuqato mashruucan. Aan ku laabano Kantara Chapter 1 iyo ganacsigiisa worldwide gross 16 cisho T2B aan kasoo xiganaynaa. 16 days halkee ayuu filimka maraa, saaxiibayaal? Sida T2B ay soo daabaceen wuxuu maraa 685.70 karoor, waa 687 karoor, 686 karoor ayuu filimkan maraa, saaxiibayaal. Qoliya cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen 334.35 karoor, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsay 342 karoor. Saa darteed kaabiga on the verge, qarku uu saanay Kantara inuu hit dhamaystir noqo, sababtoo 7 karoor iyo bar kaliya kaga dhiman siduu hit dhamaystir ku noqon lahay. Waxaan isleeyahay marka Sabdi iyo Axad lacagtiisa dabcan Kantara wuu soo celinaa, overallna hit dhamaystiran ayuu noqon doonaa. Maalinkiisii 16aadna ganacsigiisa guud worldwide gross 11 karoor ayuu saaxiibayaal uu ka tilaabay. Aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Khaliifa. Khaliifa wad ee goosgoos aabo aabo, waa iga yaabsho, waa iga yaabsho, waa iga yaabsho. Alla ilaah, ninkii ahay Prithviraj Sukumaran goosgoos uu la imaaday. Waxaa waa nina odaya lasoo qabanaa, askarta waabsana. Wuxuu leeyahay: "Ibraahim hebelow ma taqaanin? Haa. Qamarji ma ahaan jira? Haa. Waxaa ku aftirsada Xasan muudhaha ma ogiyo door uu sheegaa gangster anaa yaab." Wuxuu leeyahay haddii waqooyiga Daa'uud Ibraahim iyo balaayadaas wereeriyeen, koonfur iyo Malaayalamna ninkaana ka tali. Xasano muudhaha adi magacuu ku sheega, magacaana yaaba caadi maahan. Qamarjis uu ahay. Kadib waxaa lagu tusaa Prithviraj Sukumaran su wax u baabi'inayo, gangsteran caadi ahnu matalaa. Laakiin maxay kugu taalaya filimku waa igu dheereen Onam ku dhaheen feestada Onam. Onam maa inta ku taal afkiina ha gadoon Malaayalame. Waa September ama Agosto dhammaadkeeda 2026 film soo baxay ayuu Prithviraj Sukumaran dabcan lagu waabsay. Argoos goos waa dhaafa kan dialogue uu leeyahay, background muusigada la garaacay, sida waabsiga uu nagu soo galay, odaga suu wax kaga sheekeynayo. Wad ee goosgoos teaser le waa bis ku dhawaaqis le waayaa filimka meelna uu qora Khaliifa, laakiin waa nagu fogeeyaa. Onam ku dhaheen Onam ma naqaan annaga. Waxay noo geeyeen September 2026 ay aadeenba. Hadda waqtigii filimada maalin dhow soo baxaya Malaayalamka oo gadmeen oo kale, filimka Lokesh Chapter 1 oo kale iyo xilliga la daawanaya camal ay geeyeen dabyaaqada Agost. Waa nagu xumeeyaa caafi, laakiin waa update weyn oo shalay daraa jira. Waa markas soo qaadan isdhaa waxaan lagu soo aaday dhalashada Prithviraj Sukumaran xilli uu dabaaldegaa sanad guuris 43aad filimkaas lagu dhawaaqay. Khaliifa meelna uu qora, saaxiibyaalkaas anigu waa calaamaysta, wuxuu noqdaba wax weyn aan ka sugayaan. Dhinaca kale tiimkii waa imaadeen, goosgoos inay soo bandhigeen xayisiintii Atlee. Kolley beriya soo dhamaystiri doona film dhamaystir, laakiin film wax iska yar ah waaye. Ranveer Singh oo dabcan Bobby Deol meel wuxuu joogaa lagu sameeyo dabcan kiimikadii waxaasi oo kiyaalo wato oo loo keena Ranveer Singh lugaha ka xiran, hala dilo uu dhahay. Ranveer Singh oo fakanayo, fakadka uu fakanayo burlel cajiimoya. Bobby Deol wax qarxinayo, waxaa laga wadaa dalac bilaashka lagu ridaa dabka. Waxa le micnaha action waxay isku dhex ridayaan Chinese food, cuntada oo Chinese Hindi ay karsadaan. Action la sameynaya, cuntaa laga wadaa, xabada la ridaa, basbaas waaye. Waxaas waa baashaal caadi waa, laakiin larger scale waa wuxuu u sameeyey ninkii ah Atlee, meel oo dabcan warshad weyn ah. Bobby Deol si u labisan yahay, wax uu wato, Ranveer Singh si u dagaalamayo, xariifadii Sreeleela oo kala wata bistoole meesha lasoo galayso, action packed avatar. Action kastoo la sameeyo suugaa la karinoyaaba, buraa la cajiimoyaa, dalac bilaashka la karinoya. Anaa yaabo action waxaa la isku dhex daray iyo jingii la xayisiina la maroyaa. 150 korona ku baxday wali Atlee kuwaas waa dhacay lacagta, waa ka foqsaday. Kuley Ranveer Singh waxoogaa isaga tuuraa, Bobby Deol wixiisu iska siinaa, Sreeleela saabuunteedu siinaa, inta kale Atlee le qaataba iyo sadkaas waxyaabahaas ku baxshay VFX uu ku tayay. Marka goosgoos yaroo macaan waaye. Kulley berrina 19-ka waxay soo wadaa ma aqaan, film ma dhihi doona shantood daqiiqa film cuna dhihi doona, laakiin kulley Atlee.
Nimankan waa dhacay, waxay hayeen waa ka qaato, caadi kaga xooga alaabtaas uu sameeyey. Marka bal soo daawo, idinka yaabi doontiin xayeysiintaas oo caadiga ahna. Meesha waa la isku baashaala, saaxiib, lacagta la iska qaadanaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii haddii aan sii fiirin dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, Dhanush ee filimkiisa la wada sugaa Tere Ishq Mein title track. Dabcan innaba caadi ma ahan, ayadoo filimkan heeska laga soo bandhigay ay tahay very emotional, xamaasad ay ka muuqato. Kriti Sanon iyo Dhanush waxay u tahay u qaas u tahay. Sidoo kale A.R. Rahman muusigada tumaaya. Heeskana Tere Ishq Mein waxaa ku luqeeyay fanaanka fanaaniinta Arijit Singh. What a song! Irshad Kamil laxanku iskale. War heeskaas soo daawada, perfect title track waa. Weliba xanuunka jaceylka ay ka hadleyso labada dhinac. Dhanush aan caadigan doorka Shankar uu matalayo oo u egyahay in 100% ee qiyaantay gabadha lagu magacaabo Mukti. Doorkan waxaa matalaysa Kriti Sanon. Filimka Anand L Rai director ka ah, 28-ka November oo soo baxa. Maalin dhaweed teaser yaroo xamaasada laga soo bandhigay, haddana goosgooska laga heeska laga soo bandhigay. Filimka magaciisa caadi ma ahan, ha laga war doono, Tere Ishq Mein maa la dhahaa. Dhinaca kale, Ayushmann Khurrana ayaa la wareegay filimkii Pati Patni Aur Woh qaybtiisa labaad. Waa ka warqabnaa Pati Patni Aur Woh qaybtii koowaad Kartik Aaryan, Ananya Panday iyo waxaa wada sameeyeen Tara Sutaria, hit ahay. Haddana qaybtii labaad waaba la bedelay kulligood, waxaa laga dhigay Ayushmann Khurrana, Wamiqa Gabbi iyo Rakul Preet Singh ayaa laga dhigay. Feestada Holi ayuu soo baxaa si shac laga qaaday, 3-da Mars ayuu soo baxaa. Halka director keliya lasoo celishay, Mudassar Aziz oo sheekadii hore sameeyey ayaa qaybtan labaadna anba qaadi doona. Isla sidoo kalena Bhushan Kumar oo T-Series PR Studio way maalgelinaya. Saa darteed marka Pati waa Bhumi Pednekar, saaxiib raalli aada. Qaybta hore waxaa sameeya Pati Patni Aur Woh Bhumi Pednekar, Ananya Panday, Kartik Aaryan ahayn oo kuma jirin gabadhii ahayd dabcan aan ka dhawaajinaya kuma jirin. Laakiin hadda qaybtan labaad waxaa waa, saaxiib, Rakul Preet Singh, Wamiqa Gabbi iyo Sara Ali Khan. Saddex gabdhood waa saddex gabdhood iyo Ayushmann Khurrana keliya hogaamiyaalka ah. Marka waxaan sugan doonaa sida loo soo dhaweyn doono, inkastoo dhammaan hogaamiyaashii qaybtii kuwaa sameeyeen kulligood laga wada saaray sida rasmiga shaaca laga qaaday. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Yaana ka tegin, yaana ka tegin xaliifkii Sidhu iyo filimkiisii Telusu Kada. Maalinka koowaad dabcan wax naf lama sameynba, average business uu sameeyey, sababtoo ganacsi iska liitoo la imaaday. Dhulweynaha Telugu markii laisugu dardaro 2.25 crore kale. Sidhugu 7 crore, 8 crore keeni jiray, waaba kana 2.25 crore maalinkii iskuwaad igu daafurta dhulweynaha Telugu. Worldwide gross wuxuu keenay filimkan 3 crore bar. Qolyaha cajaladaha qiiman saamiyahan waxay keenay 1.98 crore, ku dhawaad 2 crore. Marka Telusu Kada wax kana wax kan wax badan kama socdo, duusan weekendiga sare u kac sameynin. Day one iyo worldwide gross 3 crore bar, naf ma laha. Marka kulley hadduu gadaal ka kacan waa arki doonaa, akhyaariin. Saaxiib, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.